Jilbaha dhulka loo dhigay, sheeg nambar sireedkaaga la yidhi, diidey, kadib laba xaba lagu dhuftay.
Baadiyay ku nool yihiin, biilka yaro oo u soo tuuro ay naf ka raadihaayeen. Maantana nimaha saas maha ware.
Lankaas dili lisheenu anti lankaas lukusheenaw lankankange firinjideerka ka jare.
Waxaan abasho ka nahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed qayb ka mid ah, qaybtaas oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo gaari wato bajaajla ah ayaa halay 2 sac markii ahayd waxaa lagu dilay meel u dhow isbitaalka Soomaali Sudanes. Ninkii isiga ahaa waxaa dilay dad ku labasan dareeska ciidamada, isteelaha qaranka oo xidegta saaran u xidhan tahay. Taas aawadeed ma arkin weli caddaalad na garab joogto maanta ee ninkii haayo ma arkin. Ninkii keligiis ma ahayn, meesha waxaa joogay ciidan bar kontaroola ahayd. Askarigii waxaa diliyey taliya uu leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa, caddaaladaan rabnaa. Marxuumka dhintay 24 jir eh, maanta adduunyadu hor u lahayd, la laqmiyey oo haddii Ilaahay ku roon yahay si qaab darro loo dilay. Gaarigiis intaa laga dejiyey, dhulka la joojiyey, jilbaha dhulka loo dhigay, sheeg nambar sireedkaaga la yidhi, diidey, kadib laba xaba lagu dhuftay, labadii xaba u dhintay. Saas aawadeed laamaha amniga ku shaqo leh arrimaha dawladda, buliiska, nabad sugidda, militariga, dadka ku shaqada leh, waxaan rabnaa cabashadaan aan qabno inay naga shaafiyaan, keenaan gacan ku dhiiglihii. Askarta markii la qoro, annaga odayaalaan nahay, askarta markii la qoro damiin ay leeyihin. Oday baa damiinka eh, oday baa ku qoran sawirkiis iyo testriis ku qoran. Ma oggolaanayna. Waa la dilay, waa fakaday, waa la dilay, waa askarigii lama hayo, waa la dilay, qofna looma hayo. Ma aqbali karno ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay.
Shirkan jaraa'id maylan qobado haaye, insha Allahu tacaala, dhimna qobadi noo qobadi ciidanka dawladda yaa cabasho ku anna cabashadaas oo xadgudub islaamnimada xadgudubka ee insaannimada xadgudubka ee yanani suubii shicib xoogsata ee ciidan unku warqabna walkale unku warqabna yalla dhammaaye horalen dhammaaya dadka la dhammaaya ku mid eyi xadgudubkaasa cabasho ku een shacabka inta suran way fadaane dawladda ku codsadaane cadaalada aan baahangna. Cadaaladna Ilaahay agtiisa taalla. Way cadaaladku fadaane dawladda waddanka mas'uulku ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhacdadaasi dhiidi shicibka la dhammaayow Soomaali ahaan wallanku qobda.
Ehelkii iyo hooyada dhishay iyo aabbihii Allaha ka sabar siiyo. Midda kale, gacan dowladda ku baxay ninkaas. Dowladda ayadaa hubaysan, ciidanka ayadaa ka mas'uula. Canug maskiina oy hooyadiis neef xoolo u soo gaday ee labada doolaro u soo tuura biilahaysa, in mahaas la waro oo xaqdarro lagu dilo. Hadda xaw ahayta, taas waa midna xanuujisay oo na soo kicisay oo qorraxdana soo istaajisay. Dowladda cadaaladaan ka rabnaa, Allaha laga boqo. Ayagaa dadkan u dhaarteen, ayagaa ka mas'uula dhibka kastoo dhaca, ayagaa ka mas'uula.
Wiilka adiga maxaa u tahay?
Wiilka ehelkiisa ka mid ahaa.
Haa. Waxaan leeyahay wiilka uu soo shaqo tagay.
Waa soo shaqo tagay, waa canug maskiina, cid warna wax kama haysan. Dowladda canshuuray ka qaadaysay, bajaajkaas ugu shaqaysaaye. Waalidkii dhashay dhalay xaw hayta qora qaada ma dhihin, bannaanka dadku istaag ma dhihin, dad dhib ma dhihin. Mootadaasay xoolahooda kala baxeen, xoolo noolaa loo gaday, baadi ay ku nool yihiin, biilka yaro oo u soo tuuro ay naf ka raadihaayeen. Maantana nimaha saas maha ware.
Ya cabasho ku anna cabashadaas may gudbiyaane lankaaskaase lankii dili ini galanta lahanoo saara. Anti galanta lahanooka saarawna may ka jareeye firinjiteerka ka jare. Hay'adihii arrintaas qusayto Mayba ku fadaane oddheerna kuka dalbadaane ini cadaaladda la horsheenno, lanki lankaas dili lisheeno, lankaas lankaas dili lisheeno, anti lankaas lukusheenaw lankan kanga firinjideerka ka jare. Lanka bajaajlihaayi gudaha bajaajka mayka dilna, may lika dilay gajaajka bannaanshay madila sheeni yaa lika dili. Waxyaabaha naftan landhaafsii may kumad ahees nambarka sheeg oo nambarta sirka eh sababta eh yaa lan dili. Arrintaas taas ee may oddheerka hadalaane arrantii lanka antiiba arrintaas qusayto ini haqobata iyo qusayto hay-adaha ka lugle may baba ku codsadaane oddheerna anka sheegane anti lankaas haqobadan cadaaladda la horsheeno.
Walaalay macaane Cabdimajiid, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariiso. Anaga cadaalad dowladdan cadaalad inaan laga helaynin waa ogahay, oo jidkaas muslimiinta lagu dhimaayo ka mid yahay. Ilaahay waxaan ka rajeeyaa cadaaladiisa Allah subxaana watacaala aan u xil saarta, aniga qof kale uma xil saaran, Ilaahay aanan ka rajeeyaa.